Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, Doctor Isxaaq Sheekh Maxamed, maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey wejiga labaad ee qalinada bilaashka ay fulinayo isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Qalinadaas oo iskugu jira qalinada guud iyo kuwa haweenka ayaa isbitaalku markii labaad ka hirgelinayaa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ku wargelinayaa inay ka faa'iidaystaan qalinadaasi bilaashka isbitaalku wejigiisii labaad u fulinayo bulshadiisa. Agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Isxaaq Sheekh Maxamed, ayaa hoosta ka xariiqay in isbitaalka guud ee Gabiley yahay u adeegaha bulshada danyarta ah, islamarkaasina mar walba ay samayn doonaan qalino bilaash ah kuwaasoo loo fulinayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu yidhi Wayala Xajiya, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta ay tahay bisha 17-ka Nofembar 2025-ka, waxaan halkan ku cilaaminaynaa wejigii labaad ee ololaha qaliinka ee freega ah ama bilaashka ah ee qaliinka guud iyo qaliinka dumarka ah, kaasoo maanta si rasmiya cusbitaalka uga bilaabmi doono diiwaangelintiisu laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 17-ka Nofembar ilaa iyo 10-ka December. Intaa waxaa socon doona diiwaangelinta. Marka dadweynaha reer Gabiley iyo guud ahaanba gobolka Gabiley waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan qaliinka bilaashka ah, muddada diiwaangelintana ay aada iyo aada u dhowraan oo ay ka faa'iidaystaan muddada diiwaangelinta ahna ay maxay ahayde isdiiwaangeliyaan. 10-ka Nofembar wixii 10-ka December wixii ka dambeeyana qaliinka ayaa bilaabmi doona haddii Ilaahay ka dhiga. Waxaan mar kale ugu baaqayaa bulshada inay ka faa'iidaystaan. Waxaan sababtan qaliinadan u sameyneynaa ama ololaha noocan oo kale loo sameynaya waxa weeyaan dadka danyarta ah ee la irdara xanuunada qaliimada u baahan inaan uga faa'iideyno sanadkii mar ama laba jeer, kolba baahida awoodda cusbitaalku siday tahay. Marka waxaan ugu bishaareynayaa dadweynaha reer Gabiley inay ka faa'iidaystaan, isna diiwaangeliyaan muddada diiwaangelinta socoto. Marka tanna waxay noqonaysaa dadaalada waxay ka mid tahay aan cusbitaalka iyo adeegiisa ku hagaajinayno. Waa markii labaad intaan xafiiska joogay aan ololahan noociisa oo kale sameynay. Ololihii hore waxaan qabanay bishii July, waxaana qalinay 64 bukaan oo iskugu jira qaliinada fudud iyo kuwa culus labadaba. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha inay cusbitaalku qaliin kasta nooc walba oo maanta cusbitaalka lagu sameyn karo, hadday xamiiti noqoto, hadday tayrar noqoto, hadday qabsi noqoto, qaliimada guud oo dhamaysti oo dhan in lagu sameyn karo cusbitaalkeena oon loo baahnayn qofku inuu u socdaalo magaalooyinka jaarkeena. Marka bulshada waxaan ku baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.